Shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagaga hadlay doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee lagu wado in ay ka dhacdo Somaliland 31-ka bishan Mey ee sanadkan 2021-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka duulaya oo warbixinno uu ka dhageystay hay-adaha iyo wasaaradaha ay khusayso hawsha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa sheegay in hawshani ay tahay mid culays weyn ku haysa xukuumad ahaan iyo qaran ahaanba, waxaana uu sheegay in qorshihii doorashada xukuumad ahaan ay diyaar ka tahay inay dalka ka qabsoonto 31-ka bisha May.
Maanta ajendaheennu wuxuu ahaa doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumaddaba. Waxaynu ognahay sida wasaaradihii ay khuseynaysa inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amnigu waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan oo sanduuqii meeshii sanduuqa qur yaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay limilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xidhaya. Yacni waa qorshe aada iyo aada inoogu culus dowlad ahaan. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa leeyahay logistica looga baahnaa iyo miisaaniyad commissionka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, dhowr iyo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood mid walba waxaa tegaya 11 qof oo ka shaqaynaya oo u baahan in la mobilis gareyn oo dhaqaajiyo. Waa Ilaahay mahaddii qaran ahaan inaynu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin. Waxaa intaa inoo raacaya doorashooyinku hab iyo sharcigu ayaa qaaxay sida loo gelaya. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaala dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qarankuu wadaa. Sharciga sidaa ina faraya waananu ku dhaqmaynaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan marka doorashada lagu jiro tan oo kale, hogaamintii dalka ayaa miiska taalla. Markaa shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan dowladnimadii, markaa in iyagu dhanna raacaan maaha, waa ina dhex u haada. Taasaa iyagana la faraya inaanu ku ilaalinayna. Siyaasiyiinta golo baarlamaan, dowladaha hoose intii doorasho ku timid maanta waa siyaasiyiin, waxaanay ku jiraan shaqadood siyaasiga ahayd oo xaq u leeyihi oo nin walba saaran oo laga rabaa inuu shaqadiisii hawshiisii siyaasiga ahayd guto. Marka idinka waxaa idiin dhaarintaa tii siyaasiga ahayd ee xisbi aa ka tirsanaydeen iyo idinkoo tii qarankana matalaya, labadaa koofiyoodba waa inay sooda u fulisaa.